Kala fadhiga koowaad kulanjay lamaad iyo weeldhadeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo geek uu qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka oo ku qayb galan 89 xubnood oo ku tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed meeshir gudoomiyey gudoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Asbaro. Ajandaha kulanka geeka haymay kumid tahayana sidii xubno ku kooban 15 xubnood ee guddiga doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba lamadiis ku xigeen lagmeel maray lahay. Xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee ku qayb galay kulanka mayba 15 xubnood ee ku mid nagatay ama laha magacaabay ee ku shaqeeya doona guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiis ku xigeen warbaahintan akhriyay xildhibaan Idriis Maxamed Yaaquub oo ku mid ah mudanayaalka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka golaha wakiilada wuxuu soo saaray warqad uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabid guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ku-meel gaarka golaha wakiilada kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka golaha wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka golaha wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo. Tan waxay ahayd magacaabista guddoomiyaha.
Akhrinta xubno kureed xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee koromka Habuuyi 89 xubnood mayba iyo od aqlabiidle iyo ka ansaxiyeen guddigun iyo gudbiyeen gudoomiyaha ku-meeldeerka ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Suusu ka dhawaaqo gudoomiyaha ku-meeldeerka ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Albaro.
Go'aankii baarlamaanka oo guddigii doorashada 15-ta xubnaad magayaal inta laka akhriyo laka ansaxyaay codkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidde mala waaya ma jarto lanku aamusay oo adiga dhiibanaana ma jaro. Kooranka may haye 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed baarlamaanka lamaad 89kii xubnaad kulli ma ogolaadeena marna 15tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89kii xubnaad. Marka codkiisa saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay.
15 xubnood ee geeka xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ansaxiyeen Yalkawada inta iyo ku qayb qaadan sidii baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo doorada lahaayeen gudoomiye baarlamaan iyo weliba lamada isku xigeen. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.